Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo diyaariyey ciidankii deegaanada Jubbaland ka saari lahaa ciidan uu geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Baardheere iyo Doolow. Dowladda federaalka oo qorsheynaysa in ciidamo cusub la geeyo Doolow iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa diyaariyey ciidankii deegaanada Jubbaland ka saari lahaa ciidan uu geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli mar kale ay u muuqato in ay Gedo iyo guud ahaan Jubbaland foolanayso dhiilo kale oo colaadeed iyo dagaal mar kale ka dhex qarxa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqataa in uu diyaarinayo qorshe culus oo uu ku doonayo inuu ugu yaraan meesha uga saaro saameynta ee dowladda federaalka ee gobolka Gedo, iyadoo markale la isku dubaridayo qorshe ciidan oo culus, kuwaas oo hadda u muuqda in xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo weyn Soomaaliya ay lugaha u gelin doonto. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda xooggan ee haatan kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ay la gelayso dowladda dhexe, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga 7 xubnood ah kana kooban heer gobol iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo loo xil saaray in ay isku dubaridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka jooga, sida lagu sheegay warka qoraalka ee ka soo baxay maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay in ciidamadaas ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona abaabulka, diiwaangelinta iyo isdubaridka qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo si loo xoojiyo dagaalka dhanka khawaariijta iyo difaaca dowladda Jubbaland ee lagu yidhi warqadda ee lagu magacaabay guddigan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan dowladda dhexe ay dhankeeda dhaqaaqyo culus ka wado gobolka Gedo oo ay ku daabushay ciidamo dheeraada. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay degmooyinka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow kadib markii dowladdu kala furtay saaxiibadii Axmed Madoobe uu ku lahaa degmooyinkaasi. Waxaana hadda mar kale u qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo hor leh iyo awood kale ay dulgeyso gobolkaasi Gedo, taasoo hadday u muuqato in dowladdu ay rabto in Axmed Madoobe gebi ahaantiisa ka saarto gobolka oo uusan dib u soo abaabulin ciidamo Jubbaland ah oo dagaal la gala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey gobolkaasi Gedo. Haddaba waxa ay warar soo baxaya ay sheegayaan in laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhex qarxo Baardheere iyo Doolow ciidamada ku wada sugan ee dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, taasoo haddii ay dhacdo mar kale ay noqon karto dagaalkii saddexaad oo dhiigu ku daato Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana ay noqotay dagaal ujoog iyo in mar walba halis amni la geliyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale marka la fiiriyo dhaqaaqyada iyo saameynta togan iyo midda taban ee ka taagan dalka, waxa ay Soomaaliya lagu halisi gelaysaa xaalad kale oo aan siyaasadeeda la sadaalin karin. Axmed Madoobe ayaa raba in awood ciidan uu ku kala diro dhammaan shakhsiyaadka iyo xubnaha sida weyn uga soo horjeeda dowladdiisa ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale maamulka Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin kale oo uu ku doonayo inuu ku wiiqo awoodda dowladda ee gobolkaasi. Warar madax bannaan oo uu helayo dhanka wararka waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda qorsheynayso in ciidamo horle la geeyo gobolka Gedo, taas oo lagu doonayo in awoodda ciidan ee gobolkaas kor loo sii qaado, meeshan laga saaro fursad walba oo Axmed Madoobe uu haysto in ciidamo kale uu ka dejiyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ilo wareedyo madax bannaan ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahan uu yahay mid si weyn u saameyn doona geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa Gedo ka dejisay diyaarado wada ee gargaar bini'aadanimo si loogu gurmado shacabka deegaanadaas oo la daalaa dhacaya abaar baahsan. Gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay ka faramaroojisay maamulka Axmedoobe waxaa muddo 2 toddobaad ka badan ku sugan wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag. Dowladda ayaa muhiimad gaara siinaysa Gedo maadaama maamulkeeda la hoos keenay dowladda federaalka kadib khilaaf dheer oo dadka gobolkaasi kala soo dhexeeyey maamulka Axmedoobe. Dadka reer Gedo ayaa hadda wajahaya abaaro baahsan, waxaana u dheer maamul xumo ka jirta goobtaasi maadaama dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay ku hardamayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa saameyn ku lahaa gobolka, waxayna la jireen dhanka Jubbaland iyo Axmedoobe, balse hadda waxaa muuqata in dowladda dhexe ay la wareegtay taageeradii Itoobiya maadaama uu dhacay heshiis lagu xaliyey khilaafkii labada dal. Qodobada ay dowladda Soomaaliya hordhigtay Itoobiya waxaa la sheegay in qadiyadda Jubbaland ay ku jirtay. Itoobiya ayaa hadda kadib ka shaqayn doonta maslaxadda dowladda federaalka maadaama la galay heshiis ay ciidamada Itoobiya uga sii mid noqonayaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa 16kii maalmood ee lasoo dhaafay Gedo ka waday abaabul bulsho oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in dadka gobolkaasi looga iibiyo doorashada ay dowladdu gadaal ka riixayso ee qof iyo codka ah. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay gobolka Gedo. Degmooyinka Baardheere iyo Doolow ayaa si wada hadal ah looga saaray Jubbaland kadib markii dowladdu kala furtay saaxiibadii Axmedoobe oo ku lahaa degmooyinkaasi. Waxaana hadda ay Axmedoobe iyo maamulkiisa wadaan qorshe culus oo ay ku doonayaan in saameynta Gedo ee dowladda federaalka meesha laga saaro, sida ilo wareedyo madax bannaan oo aan helayno ay sheegayaan. Sidoo kale dowladda ayaa hadda wadda qorshe kale oo ay ku doonayso in ciidamo horleh lagu geeyo Gedo, waxaana haddii taasi ay dhacdo gebi ahaan ay meesha ka saaraysaa riya maalmeedkii ee Axmed Madoobe ee ahayd in Gedo uu la wareego, inkastoo dowladda federaalka dhankeeda aysan saameyn badan iyo awood buuxda ku lahayn gobolka marka loo eego isku dhegnaanshiyaha reer Gedo iyo dowladda Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Haddana marka loo eego dowladda inaysan waxba u qaban reer Gedo, waa mid kale oo bannaanka sii geynaysa in dowladdu si buuxda ay ula wareegto gobolkaasi. Dowladda federaalka waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo cusub ay geyso Doolow, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya gebi ahaan lagala wareegayo aagaga ay ka joogaan degmada, iyadoo wararka ay tibaaxayaan in ciidanka la diyaariyey qorshahoodu uu yahay gacan ku dhigista gebi ahaan degmooyinka iyo deegaanada maamulka Gedo. Sidoo kale Axmedoobe ayaa la rabaa in Itoobiya uu ka soo maro sidii uu uga dhaadhicin lahaa inaysan wax taageera siinin dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.